Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Maanta waxaan ku duubayaa gurigeyga gadaashiisa waaye. Meesha oo gurigeyga ka dambaysa baan ku duubayaa maantay cajalkan. Meeshan aan ku duubayo waa gurigeyga. Bal horta in tuso intaan hadalka bilaabin meesha wax ku duubanayo waa yaardigeyga, maaragtay, waa yaardigeyga. Kaamirada inay ku qabtay suga, bal aynii leexiye. Maaragtay, gurigeyga dambe halkaas waa bahashi. Meeshan waa meeshaydii. Marka meeshaan wax ku duubayo waa halkaa. Maanta meesha dambe oo guri gadaashiisa waaye meeshaan ku duubayo. Aad baan inii salaamayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo meeshaan deganahay waaye, house waaye meeshaan deganahay, gurigeyga meesha dambe oo la fariisto. Hadda summer aa bilowday, waa meesha kuraasta aan dhigano iyo miiska yare kafeega galabta lagu cabo meesha la dhigto waaye. Waa yaardi maa la dhahaa, yaardigaas waaye. Xaggaa dambena waa meesha ciyaalku ciyaaraan. Marka waa aragtiin maantay waxaan tusayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, meesha aan deganahay waaye gurigeyga. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oon duubayaa maantay. Waxaan arkay cunug yar oo la wareejinayo baraha bulshada oo gabari dhigtay meesha la dhaho Boosaaso, masaajid ku yaallo agtiisa ay dhigtay. Taasaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Horta dhibka jira wuxuu yahay, aad waxaad u malaysaa markii gabar dhib ku dhaco ama wax gabar xaggeeda ka yimi banaanka lagu arko, raggu aad bay u boonbooniyaan, aad baa looga hadlaa, gabdhuhuna aad bay u caayaan gabadhaas. Hadda fideoga markaan arkay gabdho badan baa caytamaya. Markaan fiiriyo qof kasta oo comment caya qoraya gabdhaa u badnaa, wiilalna waa ku jireen. Kuwaas hadda wiil lamaba dhihi kare, waa kuwa oo maaragtay iska macno darrada ah. Laakiin waxaan isweydiinaya waxay tahay, horta gabadhan cunuga dhigtay ee lagu mashquulay laleeyahay gabarey ilmihii baad dhigtay, gabarey hadhow guurdamiseed u helaysaa, qaa'imad baad tahay, Ilaahay baad ku furatay, dembi baad gashay. Gabadhan horta gabar fiyow oo miir qabta ma tahay mise ma aha? Taas horta in la isweydiiyo ayaa fiican, because gabadhan horta goormaa damage-ku ku dhacay? Waa gabadhanse goormaa horta ay maskax ahaan iyo miir ahaan iyo muuqaal ahaan ay u dhimato? Way iska nooshahay oo qof muuqato oo maaragtay la arkayo waa, laakiin qof nool ma tahay? Waa qof xaadira ma tahay? Qof oo wax laga qoraayo ma tahay? Horta aniga sida ila tahay maya. Xilliga uu dhibku ku dhacay ama maaragtay uu wax gaareenna waxa weeye maalintii ya waa maalintii ya waa maalintii ay nin isu dhiibtay. Maalintaasaa damage-ku ku bilowda. Hooyo waana ognahay oo dhib badan bay soo martaa, gabdhuhuna isku mid maaha. Gabdho badan waxaa jira walaca aad ugu xanuunsada oo aad ugu dhibtooda. Kaba soo qaad gabadhan nin bay isshukaansadeen. Ninkii markay isshukaansadeen, gabadhii iyada ka timi ha noqotee, ninkii bay isu dhiibtay, uur baa kusoo baxay. Markay isaga u sheegtay, isagana wuu ka cararay. Kow horta gabadha halkaasaa damage ka gaaray. Gabadhan aad horta u kala tirinaysiin ama aa ilmahan meesha la dhigay dhibka keenayo waxa weeye gabadha horta kow markaasaa damage ku gaaray, markaasaana dhibkii ku dhacay. Halkaas horta xanuunka kaga bilowda gabadha. Way walacday, walci oo aad ogtihiin oo gabdhaha qaarkood la sakaraado oo laga yaabo inay gabdhahaas ku jirto way qaris oo xanuun dartiis ay qarsatay. Uurkii aad ogeyd iyo dhibkiisii iyo culayskiisii bay qarsatay haddana, oo dadka iyo bulshada iyo yaan lagu arkin iyo ay u marayso oo qarsatay. Waxaasoo dhan waxay u maraysaa ma aha qof caadiya, waa qof damage gaaray. Maskax ahaan bay u dhimatay, moral ahaan bay u dhimatay, jinsi ahaan bay u dhimatay. Waxaasoo dhanna waxay keeneen inay is ogeyn waxay samaynayso o dhan. Sababto qof normal hadday tahay, markii ay qaladka ay gashay ee ahaa inay nin aan qabin ay isu dhiibto, ee qadarkii uu dhacay, ee uurkii isku aragtay, ee ninkii u sheegtay, uu ninkii ku inkiray, bay hadday qof miyir qabtaa go'aan gaari lahayd oy noqon lahayd ninka horta inay soo bandhigto, tiraahdo ninkaasaa iga dhalay ilmaha. Markuu toos u inkiro, ummadda horteeda ku inkirana, iyadu u diyaar garoobi lahayd culayska keliya soo gaara inuu noqdo wacal baad wadataa daasid. Laakiin nafteeda inta hartay, nolosheeda inta hartay, cunugay caloosha ku wado inta noloshiisa, waxaas dhan markaasay ka fikeri lahayd. Waa hadday qof caadiya tahay, markaasay ka fikir lahayd, dhihi lahayd okay, dhibkan waa igu dhacay, anaana sabab u ahaa, sababta anaa meel aanan ka fiirsan iyo qofaana qabin isu dhiibay, culayska igu yimina waan qaadanaya, ummaddina hayla aragto. Ummaddu maalmay wadwadi lahayd oo la dhihi lahaa wacal bay wadaa, intaa ka badan lama dhihin, iyaduna way bogsan lahayd.
Nolosheeduna way hagaagi lahayd, cunugaas caloosheeda ku jirna wuu badbaadi lahaa, iyaduna qof la og yahay oo waxa ay wado ama ha lagu caayo ama ha lagu ammaanay la og yahay noqon lahayd. Laakiin damageka u horeeya iyo maskaxdeedu inay dhimato iyo inay qof iska socota oo loo arko inay nooshahay laakiin aan noolayn ay noqoto, wuxuu horta ku bilowda maalintaas. Waxay bilaabaysaa kow inay cunuga qariso, uurka qariso, maryo isku dadadado oo isxirxirto. Waxay bilaabaysaa inay meel kasta oo laga yaqaana ka cararto. Waxay bilaabaysaa silic iyo xanuun haysta inay u adkaysato. Marka intaas siday ugu jirto oo taasu ay ku kalifayso hal mar bal ha kaa soo baxo, bay xanuunkii iyo fooshii la ogaa haddana maraysaa. Meel bay tagta, way ku dhashay, way ka cararta, banaankaasay dhigta. Waad garanaysaa inayan rabin inay disho cunuga, sababta way soo qaaday, masaajid bay soo dhigtay. Maxay halkaa usoo dhigtay? Waxay usoo dhigaysaa weli damiirkii xoogaa dareen baa ku jira, laakiin ma fiyooba, xaadir ma aha. Qalbi qaa'ib oo jismi xaadir ma ahayd wax la dhihi jira waxaas waaye. Way dareemaysaa xoogaa hooyanimay dareemaysaa, damiir bay dareemaysaa, inay iyadu dhashay dareemaysaa. Marka meel ummaddu ka arki kartay soo dhigta, laakiin qof joogta oo xaadira ma aha. Yaa weeye marka qofka dhaawaca u geysta? Nin waay. Ninka u geystay isagu dembi male miya? Waa idinka mar kasta la soo ordaan gabadhan saana, gabadhiyaa ka noqota, gabadhiyaa kana. Ninku isagu dembiga wax kuma laha? Wuu ku leeyahay. Sida iyada loo xisaabaya isagana loo xisaabaya, sida isaga loo xisaab. Weliba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay iyada u dembi dhaafo, maadaamayan dhiig gelin oo dilin. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo, sababtoo dhib badan bay soo martay, hooyanimo ah, walac bay soo martay, xanuun bay soo martay, fool bay soo martay, haddana hooyanimadii bay dareentay oo meel bay keentay. Intaas inuu Ilaahay iyada ugu dembi dhaafaa laga yaaba, laakiin isaga Ilaahay wuu la xisaabtamaya, sababto waa khaa'inka ugu weyn oo gabadhaa bohosha ku riday. Waa khaa'inka ugu weyn oo gabadha bohosha ku riday. Haddana waa ninka saafiga ka ah oo maanta markii cunuga meel la dhigo, nin baa dhala lama dhahayo, naag baa lagu caayaya oo naag baa lagu cambaaraynaya oo gabadhaa lagu aflagaadeynaya oo gabdhahoo dhan baa laysla maraya. Naagaha saan waaye, naaguhu hadda waa ka dareen, naagu gabdhaha lagu aflagaadeeya. Laakiin ninkiisa bannaankaasu taagan yahay, lama dhahayo aw kii dhalay, lama dhahayo khayrbeelihii gabadha saa u galay, lama habaarayo midna. Tan la habaarayo waa iyada, tan la caynayo waa iyada. Taas marka maxay keentay? Waxay keentay cuqubada inay sii badato, because waxa wax dulmiya waa nin, waxa ka caqli badiya waa nin. Inkastay gabadha nafkeedu ee iyada nafteeda dulli yihiin gabdhuhu oo ayba marka horeba qiimo isu yeelin, sababta ah gabadhan anigu waxaan la yaabana waxa nin sagaal buu ku dhashay, sagaal bay ku dhalatay. Waxaa laga yaabaa inay ka karti badan tahay, ka aqoon badan tahay, ka fiican tahay bahalkan dulliga ah ee saqajaanka ah een Ilaah aqoon ee islaan aqoon oo iimaanka lahayn, ee inuu wax xumeeyo ma ogyahay aan wanaagba Alla u samayn, inay ka qiimo badan tahay laga yaaba. Haddana waa isu dhiibtay. Horta halkaasay qaladka ka gashay. Maxaa adiga kaa dhigay wax aan macno lahayn oo kii arkaba u dhiganaysa? Aawa qiimihii Alla ku siiyey? Aawa macdantaada iyo dahabkaaga meeshii Alla geliyey? Ilaahay gabar buu kaa dhigay, qurux buu ku siiyey, 9 bilood buu ku dhashay, sagaal baad ku dhalatay. Waad ka qurux badan tahay, waad ka karti badan tahay, waad ka soo waxsasaar badan tahay. Ya Ilaahay hantidii uu ku siiyey bannaankaama dhigina, meel adag buu kuu geliyey oo adigu inaad kaskaa u bixiso ma ogayaan qof kaa qaadi karaa jirin. Xataa haddii la damco in la xoogo baan lagu xoogi karin, in xabad lagugu dhifto ma ogiy, ama dad badan isugu kaa yimaadaan la isu kaa qabto ma ogiy. Hal nin xataa ma xoogi karaan aaminsan ani gabar, sababtoo meesha Ilaahay geliyey oo Ilaahay kuugu xafiday baa meeshaasa. Adigaa la doonatay, adigaa bixisay. Mar haddaa saa samayso, adaa lagaa rabaa adkaysigeeda inaad yeelato, adaa lagaa rabaa dhib kastoo kugu dhaca inaad u diyaar garowdo. Sidaad ugu diyaar garowdo markii horeba inaad macsi raadiso, inaad waxaan kuu qalmin aad hoosta ka gasho. Marka aad baan uga xumahay horta gabdhaha dhibkaas ku dhacaya ee haddana markii dhibka ku dhaco adkaysigeeda aan yeelanayn. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay gabadhu mar hadday gaarto heer ilmaheeda ay bannaanka dhigto, gabadhaasu inay mooral ahaan iyo maskax ahaan qof iyow aanay ahayn beryad. Anigu taasaan qabaa. Gabar miyirkeeda qabtaa ma yeelayso halkaasi lasoo istaagay, waxay dhihi ninkana iga dhalay, hadduu inkirana wacal baa wadataabaa lagu dhihi, iyaduna halkaasi ka bixi. Wacaleydii ka badan lama dhahayo, cunug wacalay beri dhashay ka badan lama dhahayo, laakiin subcadeeda iyo karaamadeeda waa joogtaa. Waa midda miyirka qabta. Midda aan miyirka qabin waxaasoo dhan uma muuqanayaan. Waxaa u muuqanaya dhibkii ku dhacay, damagekii uu gaarsiiyey, waalidii uu ku riday, kalsooni xumadii uu ku riday, moral xumadii uu gaarsiiyey, inay mid ka daran oo ah inay qof disho ama cunugeeda meel cidlaayo waraabi ku cuno ay dhigto inay sii gasho, oo mag kaleeto iyo dhib kale ay sii gasho. Taasay gaaraysaa, taasay gaaraysaa. Gabdhaha horta waxaan dhihi lahaa, war waxa Ilaahay ini siiyey ee sharaftiina ah ilaashada. Nimankan dulliga ood ka daba ordaysiin ood isu dhiibaysiinna iska daaya.
Because nin baa dhalay ilmahan, nin buu ka yimaadeen. Gabadhaan markay gurigeeda joogto oo aan la qabin, ilmo may dhasho. Nin baa dhalay, ninkii laguma cambaareeyo, lama habaaro isaga. Xataa haddaan la aqoon, xaq buu u leeyahay in lagu habaaro. In isaga la habaaray ahayd, in iyadana loo duceeyey ahayd, sababto nin baa khayaamo ka caqli badiyay, iyaduna dulli bay noqotay, aan meelay u socotiyo waxay ka socotiyo waxay rabto iyo waxay la sheekaysanaysa aan kala garanayn. Isagii lama habaaraya, iyadii baa la cambaaraynaya, iyadii baa la caynaya, iyadii baa laga hortegaya. Taasna kow waxaa ka ah gabdhaha ka ah. Laakiin gabdhaha waxaan leeyahay, kor dhaageedka bays ma dheera. Haddii adiga aanay kugu dhicin, gabadhaadaad ka helaysaa. Haddaad gabadh islaameed dhib ku dhacay oo qof ka caqli badiyey, inta badanna gabdhaha dhibkaas ku dhaco waa gabdhaha abuserka ku kora. Gabdhaha abuserka ku kora oo guri xun oo wiil loo gumeeyo ama dhib ka jiro ama habaryo oday is cunaya, ilmo is cunaya, gabar wiilka u shaqey ma oye aan walaal wiilkaba loo barin inay isla siman yihiin, gabdhaha guryaha kusoo kora waayo gabdhaha dhibkaas ugu xoog weyn uu ku dhaco oo dhibkaas gaaro waa gabdhahaas. Gabadha kale way ka karti badanta. Gabadha kale loo baro inuu wiil yahay, isaguna saxankiisa dhaqdo, iyadana saxankeeda dhaqato, maradiisa dhaqdo, maradeeda dhaqato, aan loo gumayn jirin, la dhihi jirin waryaa kula mid waaye, waxaa qabanayso qabo. Gabadhaasu ma kusoo korto, mana ku dhacaan laalaabka. Laakiin gabdhaha nimanka xataa markay shukaansanayaan aan iska celin karin ee maaragtay duliyiinta u jaba waa gabdhaha abuserka ku kora oo hooyooyinka u dilaan. Hooyooyinkana waxaan dhihi lahaa, qayb baad ka tihiine, ka daaya gabdhaha dhibka aad ku haysaan. Gabadhahana talaan halkan usoo marinaya, ilmaha wacaladaa qaadayo Ilaahay ku sababayo. Horta waxaan waa Ilaahay baa kugu abuuray maanta xab iyo biyo ahayd. Waxaad dhalayso inuu xaaraan ku bilaabanayo iyo inuu xalaal ku bilaabanayo Allah ku siiyey. Mar hadday kugu dhacdo oo qadarka uu ku helo, waa inaa adkeysigeeda yeelato. Ninka kugu sameeye soo bandhig. Haddaad waddan sharci la joogto, markaad dhasho DNA ka qaad. Hadduu kugu inkiro aadan waddan sharci la jooginna, maxay ahayd, cunugaaga markaad dhasho oo uu kugu inkiro, ka tago waddankii, ka haajiro, meel kale tago, uu halkaagaas cunugaaga ku korso, xorriyadna u noolow. Ninkaa guursanaysana u sheeg, nin baan isiray una igu inkira cunugan, adigoon dhiig gelin, adigoon naftaada damage gelin. Laakiin markaad naftaadii disho, markaad cunugaa dhasho tuurto, markaad adiga moral ahaan isu disho, markaad adiga qalbi ahaan isu disho, markaad adiga noloshaada dhan ku ciyaarto, waxaad tartay malaha, waxaad tartay male, dhulkaad isku jiiday. Xilli aad dhimanaysa iyo waqti aad gaaraysana ma ogid. Marka gabdhaha taa waa kala dardaarmaya, waan kala dardaarmaya inaad haddii dhib kugu dhaco adkaysigeeda yeelo. Cunug haddii uur kugu soo baxo, 50 jir ahaw, 10 jir ahaw, 20 jir ahaw, waxa doonta ahaw, halkaa la soo istaag. Ninkaasaa iga dhalay, ha inkiro. Hadduu inkirona, okay, anaa qaadanayo. Korso, korso, Ilaahay baa farij kale kuu furaya, waadna ka guulaysanaysa moral ahaan iyo jinsi ahaan waa. Laakiin inaa isdisho oo maalintii uu kugu inkiro oohintii aad bilowdo, bal fiiri gabadha, maalintii uurka ay isku ogaatee ninkaa u sheegto oo uu ku dhaho ma kaa dhalin mana ku rabo, oohintay bilowdo iyo qalbi jabka ku dhaca, maalintaasay waalata gabadhaan, miyirkaba ma qabto. Dadku laakiin maxay u haystaa inay miyir qabto? Ma miyir qabto, waa qof xanuunsan oo waalan waay, qof xanuunsan waay, qof xanuunsan waay. Ilaahayna waxaan uga baryaa wiilasha gabdhaha saas yeelaya calaamad deg dega inuu Alla ka soo saaro. Iyaga ahayd in la habaaray, gabadhaa lacaynaa la habaaraa. War gabadhu markay gurigeeda joogto may uraysato. Naagiheenan dulliga ah ee gabadha una cayda u qoraya. Shalay markaan arkay cunugaa yar masaajidka la dhigay, inta ugu badan gabdhay ahaayeen oo gabadha caynaya, gabadhaa la caynaa. Bal horta in dullinimo jirto, inay gabdhuhu maskax ahaanba u dhinteenba, way iska joogaan ma ogiye. Gabdhaha qaarkood, gabdhaha fiyow ee guryaha fiican kusoo kora waaba yar yihiinba, wax la tirin karo. Kulli waa duliyiin inta badan. Ahawa qurunkii saqajaanka ahaa ee daroogistaha ee eyga ahaa een xalaal lagu dhalin ee dulliga ahaa ee gabadhaa ku ciyaara, ma habaartiin? Ahawa isaga xataa haddaan la aqoon, waa inuu nin dhalay waa la ogyahay, ma inuu nin dhalin baa lama ogyahay? Ma sheegtiin? Cadaabba geera ii ka daytiri, sababta naagahan bahalka la ordaaya ee duliyiinta ah baaba ii kaseen. Gabar yaroo garcataaba sheegaysiin, habrow 50 jiraayo niman intay qarsadeen uur kusoo baxo lagu inkiraa jooga adduunka. Xaggee u socotiin? War gabdhow, intay u socotiin? Adigaa qiimihii iska qaaday in lagu caayo, in maalin walba aad miiska saaraato. Maalin walba gabar baa ordaysa, ama iyadiyo qaawanay ordi, ama iyadiyo wacal cunug yaroo meel laga soo qaado lagu habaarayo ordi, ama iyagii isku dheganoo iscaayayay ordi. Maalin walba gabar. Aawo nimanku? Hal nin wax ka soo sheeg, kulli raggoo dhan way soo kacayaan, horsaday soo wada xambaarsanayaan, raggoo dhan way isu heliyaan. Haddii mid wax laga soo sheego oo maanta nin qaawan halkaa lasoo dhigo, waxay ku dhahayaan waa screenshot, waa wax laysu keenkeeno. Laakiin gabadha haddii screenshot yahay hadduu run yahaba, waa run iyada, waxeedu waa correct.
Gabdhahaas waxaan leeyahay Allah u laakiin gabdhaha waxaan leeyahay kalsoonida idinka dhintay, kalsoonida ilaashada, kalsoonidiina ilaashadaan leeyahay. Aad baan uga xumahay ilmaha yar ee meesha la dhigay ee hooyadiis dhibka ku dhacay. So waa saqiir hadduu dhintay hadduu noolaadaba, laakiin tii dhashay damageka gaaray iyo dhaawaca gaarsiiyey, kii uu arrintaa ku sababay oo gaarsiiyey, Ilaahay waxaan uga baryaaya waa soone inuu arrin deg dega Ilaahay ka soo saaro, waan ummaddu qabin inuu Alla ka soo saaraan Ilahay uga baryaaya, because waa qaa'ina ummadda kale Alla ka qabto oo gabdho kale iyo ummad kale aanu hadlaynin. Sababto kaas hadduu xataa mid xalaala guursadana, guri fiicanna ma keenayo, ilmo fiicanna ma dhalayo, naag fiican oo raaxaysatana ma guursanayo. Ilaahay waxaan uga baryaa in calaam ka soo baxdo, isagaa ka dameeyey. Caayinina gabdhaha dhibka ku dhacaan, habaara qurunka xune eyga ahee meelaha ka soo baxaya. Aad baan inii salaamaya arrintaas, wallaahi waxaan ka dhaho ma garanayo. Aad baan inii salaamaya. Hadday tahay markii ugu horreysay, please like iyo shareka iyo subscribe-ka haigala bakhaylin, haigala bakhaylin aan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.